Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ku mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa mar uu la hadlayey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Nuuraddiin oo dhammaystay islamarkaana loo qabanayay tartan dhinaca qur-aanka ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda uu qur-aanku leeyahay, isagoo ku ammaanay dugsiyadana kaalinta dhinaca diinta ee bulshada ugu jirto. Sheekh Dirir ayaa dhallinyarada la dardaarmay, waxaanuu ku baraarujiyey ilaalinta qowlka Alleh iyo sidoo kale ku dhaqanka diinta Islaamka. Sheekh Cumar Dirir oo khudbad dheer u jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo khusaysa dhinaca diinta iyo nolosha dhabta ah ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Dhammaan dadka halkan isugu yimi, culimada, maamulka iyo mucalimiinta iskuulka, dhallinyaradan quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waan soo koob insha Allah. Waxa lagu farxo weeyaan wejiyadan iftiimaya iyo dugsigan quruxda badan ee aqoontu ay taalo diin iyo maadiba. Waa idinku faanaynaa dhallinyaradiinan marka loo eego kuwo badan oo meelaha u tahriibay ama ka cararay waddanka, ama lagaba yaabo inay waddankooda sulugeen oo qurbaha ay ku nool yihiin. Idinku maadaam dadkiinni iyo dalkiinnii la joogtaan oo sida wanaagsan wax u baranaysaan oo aaminteen, waa idinku faanaynaa, waana idinku faraxsannahay. Allah idin barakeeyo. Waxaynu leenahay ama aan kusoo ururinaya, aad baan idinku dadaalay runtii, oo marka la eego waalidka iyo maamulka iskuulka iyo mucallimiintuba aad baa la idinku dadaalay. Nicmaa hesheen dad badan aana helin, dhallinyaro badan oo ku nool baadiyaha oo qaarkood buuriga cunayaan, xaabadana shidayaan, qaar kale dooxay joogaanoo da'diinnan oo kale ah waa dayacayin oo xabagtay halkaa ku cabbayaan. Waa ummad idinkoo kale ah, idinkuna tacabkaasaa la idin geliyey oo wakhtiga iyo cilmiga iyo kharashka iyo dadaalkaasaa idinku baxaya. Midkiina caqligale waa ka nicmadaa fahma, dhallinyarada kale aanay haysanin. Allah idin garansiiyo. Waxaynu u baahannahay, la idinka baahan yahay inaad noqotaan aqoon-yahan alla yaqaana. Midhkaa aada u guntada aqoon-yahan marka la yidhaahdo, casrigan aynu joogno waxaa loo yaqaana qofka cilmiga maadigaana yaqaana, ingiriisidana yaqaana, laakiin qofka diinta islaamka yaqaana ama xaafidul qur-aanka ah aqoon-yahan dad badani uma yaqaanaan. Aqoon-yahanka dhabta ahayna waxa weeye ka alla yaqaanka ah. Aqoontaadu haddaana ilaahayba ku barin, maxaa aqoon-yahan lagugu bixinaya? Aqoon-yahan waxaa qofka ilaahay afyaqaana ee rasuulka afyaqaana sala allahu calayhi wasalam ee diintii islaamka garanaya. Marka da'yaray, sidan dugsiga iyo ehelkiisu ay idiin soo tababareen waxa weeye inaad noqotaan aqoon-yahan alla yaqaana. Kaasaynu u ictiraafsana, ilaahayna u ictiraafsanyay qofka diinta yaqaanaa inuu aqoon-yahan yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Ka aqoonta leh, cilmiga iyo caqliga qofka lihi waa qofkaa hore lasoo sheegay, habeen iyo maalinba ilaahay u cibaadaysanaya. Kii ilaahay u cibaadaysanaya habeenkii iyo maalintii ee qur-aanka akhriyaysaana ku tartamaysaan ku cibaadaysanayay, kiibaa ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay dadka cilmigana leh, caqligana leh ee aan cid kale la sinayn. Marka idinkoo dhakhaatiirtii noqonaya, injineeradii, madaxdii, waa inaad noqotaan xufaadulqur-aan, bukhaarigana akhriyi karaan. Bukhaarigana waa inaad noo macnayn kartaan iyo saxiixaynka iyo sunanka oo fasiri kartaan oo ummadda fahamsiin kartaan iyo fiqiga, isla markaana cilmigii maadiga ahaa ku horumarin karaysaan dalka iyo dadka ah. Markaasuu aqoon-yahankii mid isku dhammaystiran yahay. Laakiin haddaad garan weyda faatixadii sida loo akhriyayo iyo salaadu waxa ay ku burayso iyo waxay ku ansaxayso, PhD holderna aad taho, maadigii aad sidato laa tanfac, waxalla waxaad taraysaa ma jiro, ilaahayba garan maysa. Ka dhallinyaroy.
Meel aada u wanaagsan baa la idinka bilaabay. Waxyigu usuululmacrifa, ama marka la eego meelaha masaadirulmacrifa, aqoonta meelaha laga qaato, waxa kow ka ah waxyiga. Waxyigaa kow ka ah, Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Macrifada dhabti waa taa. Marka anigu midkaan baraarujinaya waxa weeyaan, qofka diinta Islaamka garanaya da'yartiinnana isagaa ka horeynaya, sida imikaba la tijaabiye arkaysaan, fasal walba inta idinku horeysa waa inta diinta iyo Qur-aanka ku fiican, leanna qofkaasi waa mubaarak, maqalkiisa iyo araggiisa iyo xifdigiisa iyo mimarigiisu way barakaysan yihin. Arrintuna badnaanta iyo buurnaanta maha, waa barakada. Wax walba barako, barako ayaa nusuustu inagu soo celinaysa. Marka si aa ugu barakowdaan dalkiina iyo dadkiina iyo waalidkiina iyo cimrigiina iyo calafkiina, cibaadada Ilaahay, caqiido saxa, cilmigii waxyiga ku dadaala. Dardaarankaygu waa intaa weeye. Jaanis fiicanna waa laydi siiyey, fursaddaana sii xoojiya. Waxaana ogaataa, qofba qofka uu kalaamka Ilaahay uga dhow yahay, intuu kalaamka Ilaahay u jiraabuu Ilaahayna u jiraa subxaana wa tacaala. Ilaahayna inaynu ku dhowaano aad baynu u jecelnahay, waana waxaynu u noolnahay, waxaynu u jeclaanaynaa si uu inoo jeclaado, waxaynu u xusaynaa si uu inoo xuso. Marka dhallinyaroy, midhkaa guntada oo casrigan aynu joogno da'yarta balaaya ku furan, tiknolojiyadaas ay horkacayso, duulimaad baa jira, dadkaa la weeraraya. Marka waa laydin dhisayaa, waa laydiin dadaalayaa, idinkuna risaaladii xambaara. Haddii iminka halkan 2000 oo dhowdhow ku fadhidaan, dee waxaa kari kartaa 2000 oo idinka idin laaleeg inaad noo soo hagaajisaan oo noo soo hanuunisaan. Oo da'yartu dadkan la ydhaa muraahiqiinta ama teenage-ku waxay leeyihin baa la ydhaa luqada isku afkartaan iyagu oo gaar ahoo dadka waaweyn aanay la wadaagin. Waxaa laga yaabaa 80% bay dhahaan dadka daraasadda ku sameeya da'diina inay iyagu wada sheekaystaan, dadka waaweyna 20% waalidkuu ka mid yahay. Marka waxaynu u baahan nahay sidaa dadkaa u afgaran lahaydeen ee u soo hanuunin lahaydeen hallaabay, shaarica daadsan ee baraha bulshada ka qaylinaya, risaalada xambaara. Laabudda an takuuna saalixan muslixan, ku xisaabtama midhkaa, adiguna wanaagsanow, ummaddana wanaaji. Haddaa ballankaa qaadataan, mid waliba inuu mid soo hanuuniyo, diinta Islaamka ku soo leexiyo, cibaadada ku soo leexiyo, waxbarashada wanaagsan iyo masaajidka ku soo leexiyo, dee intee qof baynu helaynaa si laba laabmaysa. Ka anigu midhkaan idinku baraarujinaya waxa weeye, nolosha dhabta ah waxa sacaade iyo macaan u sameeya waxyiga barashadiisa iyo Qur-aanka kariimka ah xifdintiisa iyo ku tartamidiisa iyo macnihiisoo la fahmo, insha Allahu. Marka iminka Qur-aanka sidan ugu tartantaan, si macaanka u heshaan, macnaha barta. Wuu dhib yarya maanta si aa u baran kartaan tafsiirkiisa, dhagaha gashanaysaan intaad baska ku jirto, inta aad guriga joogto, masaajidkaad yar fadhiisato, 30-ka Qur-aanka sidaasaad ku fahmi kartaa. Tafsiirkana raaciya si ay Ilaahay u afgarataan. Annaguna waa idinku faraxsannahay, waa idiin soo ducaynaynaa. Daayartaa ummaddayadii ehelkayagaa markaanu aragno iyagoo edab leh oo aqoon leh oo cibaadaysanaya, waa ku farxaynaa. Mid sillan markaad aragtana waad ka naxaysaa, adigu ceeb kugu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.